Markabkan ma aha dowladda Turkiga inay leedahay, wasaaradooda difaaca ee hubka keenaysa ma aha. Waxaa iska leh qolo oo private ah oo la dhaho Saadaad, oo loo yaqaano calool shaqaystayaal private military ah aa iska leh.
Waa tahay, oo Turki ah miyaa mise?
Ma aha Dowladda Turkiga kama socdo. Haa, Turkiga waxaa iska leh private military la dhahaa, waa sida qoladan Raashiyaanka la dhaho Wagner Groupka la dhaho waaye, oo West Africa ka shaqaysata camal waaye. Xasan Sheekh ay la heshiiyeen, waxaana heshiiskan soo dhameeyey waaguu defense ministerka ahaa, wasiirka difaaca ahaa Cabdiqaadir uu ahaa, laga soo dhameeyey in la keeno private militarygan oo Xamar la keeno ilaa 3000. Hadda 500 joogto oo la keenay already. Qorshahana waxa waaye oo ugu jiro in dowladda Xasan Sheekh ay ilaaliyaan qallaase iyo wax kasoo horjeedo ama mucaarad iyo wax lamid ah ay ka ilaaliyaan iyo inqilaab. Dowladda Puntland waxaa ku qasban in ay hubkaas ay hadda hayso inay u celiso mataqaanaa qoladaas privateka oo Turkiga.
Waa tahay, oo aysan dowladda federaalka kusoo wareejin.
Dabcan dowladda federaalka meesha joogto markabna ma haysato, marka waxay ku noqonaysaa qolada privateka inay ku celiso oo haddana Xamar la keeno si tartiibtii awalba qarsoodiyaa la rabin lagu keeno. Hadda arrintu waa fashilmatay, ilaan kori hoos ma iska imaanaysa.
Haddii ay Puntland ku dhiiratay hubkaas inay la wareegto ama ay bililiqaysato, maxaa ka dhalan karaa?
Waxay sababi doontaa in ay mataqaanaa dowladda Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo mar labaad UN security-ga ay fiirisay in Soomaaliya cunaqabataynta haddana oo hubka lagu soo celshay ay noqon doontaa umaleyna.
Kulanti wanaagsan maan baa khiyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu ku eegeyno xaaladaha guud ee dalka, dhinaca ammaanka iyo sidoo kale markab hubsiday oo dhowaan ay Puntland ku qabatay xeebaha gobolka Bari. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta bulshada aada la isula dhex marayay hub la sheegay in uu xambaar markab la sheegay inuu xambaarsanaa hub culus, kaasi oo ka yimid dhinaca dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana wadanka Turkiga, oo la sheegay in markabkan uu calankiisa suran yahay, iyada oo xoga soo baxayan ay tilmaamayaan in dowladda Turkiga uu ka yimid markabkan hubka sida uuna u socday dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya arrintani kama aanay hadlin, ma aysan dafirin inay iyadu hubkan leedahay, sidoo kale ma aysan qiranin. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa isagu arrintaasi ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey inuu ka hadlo. Puntlandna waxay ilaa iyo hadda aysan faahfaahin rasmiya ka bixin hubkan, iyada oo sheegtay inay baaritaan ku wado. Waxaa qadka telefoonka ee gobolka California ee dalka Maraykanka ku jira Guuleed Axmed Wiliq oo ah bare iyo sidoo kale cilmibaare ka tirsan machadka Middle East Institute. Waxa uu ka hadlaa arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ee Geeska Afrika. Waxa uuna dhowaan soo saaray buug uu ugu magac daray Al-Shabaab Mafia Inc, kaasi uu kaga hadlayo kooxda Al-Shabaab qaab dhismeedkeeda iyo sida ay u dhisan tahay dhaqaale ahaan, isaga oo soo bandhigay macluumaad iyo xogo dheeraada oo ku saabsan sida ay kooxdani u hesho dakhliga. Buuggan iyo sidoo kale xogaha uu xambaarsan yahay ayaan sidoo kale ka wareysan doonaa. Ustaad Guuleed, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Waan ku faraxsannahay inaad qadka telefoonka noogu jirto oo aad arrimahan nala falanqeynayso. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrinta markabka ee Puntland ay dhowaan soo bandhigtay inay xeebaheeda ku qabatay. Ugu horeyn, maxaan ka ognahay markabkan, waxa uu yahay, halka uu ka yimid iyo xamuulka uu sido intaba?
Cabdixaafid, waa ku mahadsantahay Somali Cable TV adigu martaqaateen barnaamijkiina. Horta markabka wuxuu ka yimid waddanka Turkiga ka yimid, saa sheegtay. Wuxuuna waday hub culus uu waday oo dowladda Soomaaliya u waday. Waxaana uu ku hakaday xeeb ka dhow dhinaca Puntland. Markuu ku hakadayna oo dhibaato u timid dowladda Soomaaliya, markay la xiriireen Turkiga waxbaa laga qaban waaye. Ilaan wuxuu u dhow yahay Puntland, u dhow xeebteeda u dhowaa. Dowladda Puntland ay la xiriireen mataqaanaa qolada Turkiga. Markay la hadleen ay dhaheen mataqaanaa, Puntlandna waxay dhaheen annaka iyo dowladda Soomaaliya wada xiriir nagama dhexeeyo, Marka waxaa ka codsataa dowladda Soomaaliya inay anaga nala hadli karto, anaga dowlad gooni aan nahay. Sidii aa dhacday, qolada markabka waday, dadka waxaan rabaa horta inaan fahamsiiyo, markabkan ma aha dowladda Turkiga inay leedahay, wasaaraddooda difaaca ee hubka keenaysa ma aha. Waxaa iska leh qolo oo private ah oo la dhaho Saadaad, oo loo yaqaano calool shaqaystayaal private military ah aa iska leh.
Waa tahay, oo Turki ah miyaa mise?
Ma aha Dowladda Turkiga kama socdo. Haa, Turkiga waxaa iska leh private military la dhahaa, waa sida qoladan Raashiyaanka la dhaho Wagner Groupka la dhaho waaye, oo West Africa ka shaqaysata camal waaye. Marka waxay la shaqeeyaan wadamada Africa iyo wadamada oo muxuu ahaa dhibaatada ka jirto ay la shaqeeyaan, hubab u geeyaan, ay ilaaliyaan. Marka waa private military waaye. Marka dadka taas inay fahmaan waa marka. Dowladda Puntland la xiriir loo ogolaaday in la xiriiraan, muxuu ahaa, dowladda Puntland waa u ogolaatay. Markabka waa xeebooda la geeyey. Sida aan warka maqlayna, muxuu ahaa, hub ka mid ahaa oo markabka saarnaayna waa laga boobo meesha. Marka dhibaatadaasaa taagan.
Waa tahay.
Sababta ay dowladda Soomaaliyana ugu gaabsanaysana waxa waaye, mar labaad.
Inta aanan gaarin, ustaadii, sababta ay dowladda Soomaaliya uga gaabsanayso, Turkida xataa ilaa hadda ma aysan sheegan oo war rasmi kama aysan soo saarin.
Waa private military.
Markabka sidee ugu gacan gala ciidanka Puntland? Ma ku ciladoobay meesha mise wuu toos ugu soo xirtaba?
Maya, ciladaa ka timid. Marka wuxuu u baahnaa xeeb uu kusii hekado, uu mataqaanaa cilada lagu xaliyo. Taasaa keentay marka in ay mataqaanaa dowladda Puntland ay ka codsadaan in ay xeebtaas kusoo xiro karaan dekeda.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in koox private oo ay lahaayeen markabkan. Hubkana ma ayagaa lahaayeen?
Ha, ayakaa hubka lahaa. Saa ula socotiin, qolo la dhahay Saadaad la dhahaa oo private military waaye, Turkiga ay leeyihiin waaye, dowladdooda kama mid aha. Hadda ka hor waxaan malaynaa April May mise March ay ahayd laga hadlay arrintan in oo mataqaanaa ciidan oo special forces oo Turkiga inay u imaanayaan dowladda Xasan Sheekh, oo ay ayakana ay soo saareen, ay dheheen mataqaanaa anaka uma imaanayna Soomaaliya inaan qabano oo wax ka sameynaya, waxaan u imaan haddiina laga codsado waa imaan karnaa, laakiin uma imaanayna hawl inaan qabano iyo waxaas.
Waa tahay. Xagguu u socda marka hubkan? Yaa iska lahaa iyo ururnaa markabka?
Dabcan dowladda Soomaaliya u rarnaa oo wuxuu u socday dowladda Soomaaliya u socday. Qoladan private military-ga Xasan Sheekh ay la heshiiyeen, waxaana heshiiskan soo dhameeyey waaguu defense ministerka ahaa, wasiirka difaaca ahaa Cabdiqaadir uu ahaa, laga soo dhameeyey in la keeno private military-gan oo Xamar la keeno ilaa 3000. Hadda 500 joogto oo la keenay already. Qorshahana waxa waaye oo ugu jiro in dowladda Xasan Sheekh ay ilaaliyaan qallaase iyo wax kasoo horjeedo ama mucaarad iyo wax lamid ah ay ka ilaaliyaan iyo inqilaab.
Waa tahay. Maxay dowladdu ugu dhiiran la'dahay ilaa iyo hadda inay hubkaas sheegato iyadoo inay leedahay?
Maxaa yeelay waa private military waaye. Soomaaliya saa ula socotay hubka laga qaaday, cunaqabaynta hubka laga qaaday. Marka hubka la keenayo privateka iyo waxyaalahan waa arrin xasaasi ah. Marka arrin hoos hoosee waaye, dowladdana ma rabto inay ogaato, dadka ogaadaan, taasaa keenaysa.
Ilaa iyo hadda Puntland wax wara kama aysan soo saarin. Hubkan maadaama sida aad ii sheegtay uusan Puntland markii ay gacanta ku dhigaysay uusan dhankeeda sifo sharciga uusan ku soo gaarin, maxaa laga filin karaa shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta adduunku? Maxay Puntland ku waajibinayaan maadaama hadda ay iyadu gacanta ku hayso?
Marka Soomaaliya laga qaadayay, muxuu ahaa, cunaqabateynta, sharciyada lagu heshiiyaa waxay tahay dowlad maamul goboleedyada gobollada in ay ilaaliyaan dastuurka oo hubka oo mataqaanaa oo sharci darrada ah aysan mataqaanaa aynan hub oo sharci darro aan la keeni karin, aanan la gadi karin. Marka dowladda Puntland waxaa ku qasban in ay hubkaas ay hadda hayso inay u celiso mataqaanaa qoladaas privateka oo Turkiga.
Waata oo aysan dowladda federaalka kusoo wareejin.
Dabcan dowladda federaalka meesha joogto markabna ma haysato. Marka waxay ku noqonaysaa qolada privateka inay ku celiso oo haddana Xamar la keeno si tartiibtii awalba qarsoodiyaa la rabin lagu keeno. Hadda arrinta waa fashilmatay, ilaan kor iyo hoos ma iska imaanaysa.
Waa tahay. Waxaa dad xoga soo baxay ay tilmaamayaan in hubka markabkan saaran ay ku lug leeyihiin dad ama ganacsato private oo aan systemka dowladnimada Soomaaliya ku jirin, laakiin ay ku xiran mas-uuliyiin iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hubkan iyaga uu u raran yahay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Horta ma ogi kuwa gooni u xiran, laakiin waa jirtaa. Nasiib darro, marka oo Soomaaliya laga qaaday, muxuu ahaa, cunaqabateynta hubka, waxyaalo sharci ay dowladda diyaarsatay ma jirto oo fiican oo lagu ilaalinayo dadka iska keenaya. Marka ganacsataa soo baxday dowladda la shaqaysato oo waxaan ka ganacsato qaarkood, nasiib darro, hubka waxaa loo keenaa Shabaabaa loo keenaa, ISISaa loo keenaa. Marka dhibaatooyin badanaa soo baxay dowladda ogeyn, because dowladda lacag ma haysato. Ganacsatadanna haddii la dhaho kasoo qaad 2000 ama 3000 oo qoryo noo keeno hub ah, waxaa laga yaabaa inuu 10,000 soo gato, 3000na dowladdu geeyo, 5000na oo suuqa madow iyo Shabaab iyo wax laga gado. Marka dhibaato weyn ay keentay.
Waa tahay. Puntland, sidaan ognahay, waxa ay dagaal kula jirtaa kooxaha argagixisada, gaar ahaana hadda Daacisha ku xoogan deegaanka oo ay ciidanka Puntland buuraha kula dagaalamayaan. Waxaan ognahay dowladda federaalka iyo Puntland inay isku dhacsan yihiin. In hub intaas la eg Puntland lasoo marsiiyey, iyadoo aan ognahay xaaladda ay ku jirto, oo weliba dowladdu ay ku dhiirato in ayadoon ogeysiis ama warbixin siisin ay xeebaheeda isticmaasho, ma ku saxsanaa isleeda adigu?
Horta hubka la keenayo Soomaaliya waxaa xaq u leh dowladda federaalka u leh. Meesha la geenayo iyo habka loo maamulayo dowladda federaalka iskale, sida sharciga ku dhigayo oo UN Security Councilka ay dhigayso.
Waa tahay.
Marka inay dowladda ka caawiso Puntland la dagaalanka Al-Shabaab iyo ISIS, taas waa arrin gooni ah, laakiin in hubka loo sheego ayaga iyo meeshuu marayo iyo taas u maleymayo inay ku jirto sharciga marka la baasgareynayo in cunaqabateynta laga qaado ay taasay ahayd, inkastoo ay ku jirto in isla wada shaqeeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iskala shaqeeyaan hubka markuu yimaado iyo dhinacuu soo marayo iyo safetygiisa iyo waxyaalaha dhan laga wada shaqeeyo.
Waa tahay. Waxaan ognahay in Soomaaliya weli aysan bislaan oo bulshada uu dagaal sokeeyey weli uu ka dhex jiro, maamulada aad ogtahay siday u kala tafaruqsan yihiin, dalku uu argagixiso qaybo ka mid a ay gacanta ku hayaan. Hub intaas la eg oo haddana gaarsiisan heer inta markabkii ay maamul ama koox iskala wareegto ay gacanta ku dhigi karto, si yacni si fudud in hubkaasi uu gacanta ugu geli karo dad aan dawli ahayn, khatar noocee ah ayay u bareertay dowladda madaxweynuhu markii ay hub intaas la eg markab soo saartay iyadoo aan ka fikirin safetigiisa iyo in goobta loogu talagalay uu si nabada ku gaaro?
Run ahaantii horta khatar weyn waaye. Saan kuu sheegay, cunaqabataynta marka laga qaaday dad ganacsataa lagu wareejiyey oo mataqaanaa waxay rabaan iska sameeyaan, qaarna ka gadaan waxyaalahaas. Haddana mataqaanaa markabkan yimid ee tusaale ahaan ay ka mid tahay mataqaanaa in dhibaatada ka dhacaysay ka mid tahay. Marar badanna waxaa dhacday in hub Etoobiya laga keenay oo mataqaanaa dad ganacsata keeneen oo ay gacmo u galeen dad qabiila la isku laayay aa jirto. Marka Soomaaliya dhibaatada taala waxay tahay habka hubka loo keenayo iyo habka qofka keenayo iyo dowladda keenaysa iyo systemka weli si fiican uma degsana. Tan hadda marka dhibaatooyinkii ka dhacay mataqaanaa sanadihii hore oo hubabka badan oo laisdhaafsaday oo qaladaadka kusoo galay Soomaaliya iyo waxaan hadda dhacayo waxay sababi doontaa in ay mataqaanaa dowladda Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo mar labaad UN Security-ga ay fiirisay in Soomaaliya cunaqabataynta haddana oo hubka lagu soo celshay ay noqon doontaa umaleyna.
Haddii ay Puntland ku dhiiratay hubkaas inay la wareegto ama ay bililiqaysato, maxaa ka dhalan karaa?
Horta dowladda Puntland hub inay bilaqaysato ama ay keensato mataqaanaa dhibaatooyin ay leedahay, laakiin run ahaantii ribooryo badan laga soo baxshay oo research laga sameeyey, dowladda Puntland si sharci darra mataqaanaa illegal fishing, muxuu ahaa, licensyada oo fishingka waxay siisay 50 license waxay siisay Iran oo hubka ku keenta. Ganacsato badana oo Puntland ka mid ah hadda ganaax ay kusoo rogtay dowladda Maraykanka. Haddaad US Treasury website-ka gashay, waxaad arkaysaa 90% inay ka yimaadeen Puntland.
Dowladda Denina waa ilaalisaa oo mataqaanaa ganacsatadaas qaarkoodna dowladday ku jiraan. Marka burcadbadeedka hadhihin ama ISIS hadhihin ama Al-Shabaab, dad ganacsataa weli waa joogaan oo dowladda Puntland ay ilaalinayso. Tan kale waxaa usii dheer, dowladda Puntland waxay leedahay sharci la dhahayo catch and release ay UNT ku qoran tahay, oo ah Al-Shabaab markii la qabto in la sii daayo. Waxaa ka mid ah raggay soo daayeen Nageya ka mid ah oo Somaliland ka yimid oo Al-Shabaab ku biiray. Dad badan oo Al-Shabaab la soo daayo oo dadka Central Somalia dad ku laayaa jiraan. Marka dowladda muxuu ahaa Puntland daacad kama aha dowladnimada inay ka shaqaysay iyo hubka iyo wax la qabtay awalba daacad kama ahayn.
Malaga waxaan ogeyn in hadda ka hor Cabudwaaq hub sidaan baabuur ku rarnaa oo shacabka gacanta u galay. Waxaa la saluugsan yahay habka ay dowladda u maareysay hubkii qaranka ee ay gacanta u gelisay dadka macawiisleyda ah ee gobollada dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale hubkan hadda in aan arkayno inuu halis ku jiro inuu gacanta u galo dad shacaba, oo aan ognahay xataa in Puntland shalay ay sheegtay in la bililiqaystay, dad shacab ay bililiqaysteen hubka qaarkiis. Ma laga yaabaa in cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya sanado ka hor laga qaaday mar kale dib loogu soo celiyo, maadaama ay ka soo bixi la'dahay xeerarkii iyo shuruucdii loogu talagalay inay ilaaliso?
Horta saa ula socotiin, dowladda Soomaaliya hadda waxaa la sugayaa in AMISOM missionkeeda cusub in lacag loo raadiyo oo mar labaad la fangareeyo si ay ugu soo qayb galaan mataqaanaa dowlado kale. Arrinta ee UN security laisku haystana waxay ka mid tahay mataqaanaa sida loo maalgelin lahaa. Marka arrintan la xiriirta mataqaanaa hubabkan iska socdo oo mataqaanaa oo sharci darrada ah iyo mataqaanaa khilaafaadkan badan, waxay u badan tahay mataqaanaa haddii shuruudaha dambe lagu xiri doono ay noqoto in cunaqabataynta Soomaaliya mar labaad lagu soo celiyo. Taas aad aaday u badan tahay xaqeeda.
Waa tahay. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya maxay ugu dhiiranayaan inay hubkan sheegtaan ayaga oo ay dhahaan hubka annaga iskale, sifo sharciga ku socday, waa in la ilaaliyaa oo gacan ammaana lagu celiyaa? Maxay ka cabsanayaan?
Saan kuu sheegay, shirkad private ah oo Saadaad la dhaho ah iskale hubkan. Marka ma aha dowladda. Saa ula socota, dowladda Turkiga NATO ka mid tahay. Marka askartooda iyo hubka iyo wax kasto waxay la waafaqaan muxuu ahaa dowladaha NATO. Marka wixii waxaas ka baxsan ma samayn karaan. Marka dowlad wax private ah sameynaya ee dowladda Turkiga raalli ka tahay oo sharci darraa jiraan. Marka taasaa keenaysa in laga gaabsado. Laakiin dadka inay isweydiiyaan waa su-aasha ah. Taas waxaa ka weyn, Soomaaliya saa ula socotiin heshiis waxay la gashay Turkiga in badda ay ka difaacdo, ay mataqaanaa kala shaqayso maritime security-ga xagga ilaalinta. Marka saa ula socotiin, dowladda Turkiga markii ay baaraysay oilka waxay soo dirtay shan military, muxuu ahaa, maraakiib ay soo dirtay oo ilaalinaya markabka oo baaraya mataqaanaa oilka. Maxaa keenay in hadda ay dowladda Turki taas in la isweydiiyo? Tan kale oo waxa waaye, dowladda Yurub, Europeanka waxay qabaan waxa la yidhahdo inay maritime security ee Soomaaliya kala heshiiyeen, oo ah inay ka ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya. Mar labaad ay u cusboonaysiiyeen. Ayaga naftigooda maxay sameynayeen arrintan inay dhacdo? Marka su-aalahaas in la isweydiiyaa muhiim ah. Dowladda Soomaaliya Turkiga haddii ay badda ay kula heshiiso, ma badda Soomaaliya inay oilkooda iyo muxuu ahaa iyo malayga inay qaataan maa lagula heshiiyey, mise inay ilaaliyaan lagula heshiiyey? Haddii ilaalinayaan lagula heshiiyena, maxay arrintan u dhacday in la isweydiiyo waayo. Aaway maraakiibta ilaalinaya mataqaanaa xeebta ay sheegayeen? Marka taasaa muhiima in la isweydiiyo.
Waa tahay. Marka si guud hubkan sifada uu Soomaaliya kusoo galay iyo qaabka u rarnaay iyo meesha u socda intaba sharci darray noqonayaan, maadaama labada dowladoodba aysan ka jawaabi karin su-aalahaas iyo lahaanshaha hubka intaba.
Maya, run ahaantii waa sax, hub oo dad private, military private ay keento waaye, laakiin dowladda Soomaaliya sheegan karta. Hadday sheegatana dhibkay leedahay waxaa waaye waxyaalaha waxay sii sahlsanaynaya in cunaqabateynta la saaro. Marka kolley UN Security Councilka waa baari doonaan arrintan, waa la socdaan, waana wax ay dad usoo diri doonaan, ay fiirin doonaan oo dhibaato u keenaysa ay tahay Soomaaliya in cunaqabateynta lagu soo celiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.